Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa uu warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed uu soo saaray xisbigaasi. Xogayaha warfaafinta war-saxaafadeedka akhriyayana waxaa ka mid ah hadalladiisi.
Maanta gobolka Awdal waxaa ka taagan xaalad aad iyo aad u murugsan oo ay mas-uul ka tahay xukuumadda dalka ka talisa. Waa mid dhinacyo badan. Mar waa tabashada madax dhaqameedku ay soo qadimeen muddo 8 bilood laga joogo ka hor ee aan dhegba jalaq loo siin, kadibna sii tarantay ee sii murugtay. Tabashadaasi waxay ahayd mid ku saabsanayd sidii loo qaybsan lahaa xilalka qaran. Madax dhaqameedku kama ay hadlin sidii loo qaybsan lahaa khayraadka qaran. Waxay dawga iyo milguwa ahaayeen in dadka lala xaajoodo oo aan mudnaanta la siin macdanta laga qodayo siimoodi. Xukuumaddeennu ku darsatay dhagax dhig, xadhig jar aan jirin, ballanqaad ballanfur ka dambeeyo. Reer Awdal waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan midnimadooda, nabadda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.